Waxay rabaan inay nin waalan iga dhigaan, inaan waalanahay, kadibna irbad igu dhuftaan. Baasaboorkaygii baan u baahanahay ay jeexjeexeen inaan Kanada ku noqdo. Intaasna waa la ii diiday. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada.
Fanaanka Omar Barbar oo hadda taleefankiisa helay ayaa soo hadlay, waxa uuna daaha ka qaaday laba qodob oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku xaqiijiyeen in Omar Barbar shirqoolkii ugu cuslaa loo maleegay, isaga oo ku dhawaaqaya dowladda Kanada ha iga soo gaarto, waxaan ahay muwaadin Kanadiyaan ah. Labadan qodob oo qof kasta oo caqli leh uu fahmi karana uu ku celcelinayo fanaanka Omar Barbar in ay yihiin shirqoolkii loo dhigay. Maxay tahay meesha la geeyey ee uu daaha ka qaaday ee la doonayo in irbadaha waalida lagu dhufto si halkaasi xubnihiisa muhiimka ah loogala baxo? Tuhunno waaweyn oo soo baxaya iyo kiiska fanaanka Omar Barbar oo sii cuslaanaya. Waxa uu soo duubay ilaa iyo afar muuqaal, isaga oo sheegay in dhammaanba cuntooyinkii loo keenay uusan cunin oo halkaas uu dadka ka tusayo, miiskana ay saaran yihiin, isaga oo markaasina caddaymo keenaya, bannaankana keenaya inuusan wax xanuun ah qabin, balse uu yahay nin la shirqoolay oo loo soo maray dadkii ugu dhowaa. Wuxuuna ku celcelinayaa hala ii doono lawyer Kanadiyaan ah, waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka Kanada iyo macluumaadyo dheeri ah. Haddaba maxay yihiin labada qodob ee uu dul istaagayo codkiisa oo aan halkan idinku shidi doono? Balse intaana u gudbin, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh, si loo badbaadiyo wiilkan, in dhammaantiid aad sii share garaysaan, eheladiisa iyo sidoo kale cid walba oo dalkaasi ku suganna la wadaagtaan, muuqaalkan sii like garaysaan si uu u gaaro YouTube-keenana aad ku soo biirtaan. Labada qodob ee qof kastoo caqliga leh uu fahmi karo waxaa weeye duulaanka lagu soo qaaday markaasi ninka loo magacaabo Omar Barbar ee xilligan ku sugan Norway, balse dhalasho ahaan u dhashay Soomaaliya, haystana dhalashada dalkaasi Canada ama baasaboorka dalkaasi Canada. Waxaa la jarjaray baasaboorkiisii, sidoo kalena qol ayaa lagu soo xiray, iyada oo markaasina hilib ceeriin iyo cunto kaleba loo keenay. Waa kana fanaanka Omar Barbar oo ooda ka qaaday wax walba oo caddaymo ah, isagoo sheegay inuusan waalayn, balse la waalayo oo xaalkiisa halis la gelinaya. Daawasho wacan.
I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd. My name is Omar Said Omar. Please, I need help my Canadian government. Baasaboorkayga waan u baahanahay iyo lawyer. Waan caafimaad qabaa, anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin dadka ii soo qoraya Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen, dhammaanteen waa isku baahannahay. Aniga ciddii iga naxayso rabto inay caawiso, meeshan ha iga saarto. Wax walba oo i siiyana drugs bay igu darayaan si aan qof waalan u noqdo. Ma ahayn qof waalan. Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay. They have Canada wax walba. Maxaa la ii geyn waayey? Meeshay i geeyeen xataa maahan meel isbitaal caadi ah, waa meel ay ayagu samaysteen oo khaas ah oo ay ugu talagaleen qofka in, ma fahanteen, boolbool loogu furo, meesha dadka lagu khaarijiyo bay i geeyeen. Waxay rabaan inaad kala hadhadashid maantoo dhan, su-aala lagu weydiinaya. Markaa kala hadhadashid, wax walba sida lagaaga qorayo kala hadashid, kala hadashid baa xilliya waa waalayin. Haddana xagga kale lagu sii geysanaya, waxaa lagu siinayaa drug. Haddana waxa lagu leeyahay drug baa lagaa baarayaa. Marka qof ayaga la joogay drug miyuu isticmaala? Ayagaanba la joogay, ayagaaba i haystay. Guriga walaalkay ay geeyeen Qaalib, ayagoo dhan isla wada ogaayeen filinka waxoo dhan. Guriga walaalkay dhudhudhudhu waxaas ma yeelayaanu. Waxaan u baahanahay Canadian embassy iyo qof fahma xaaladayda oo ka duwan dadkan. Ma isweydiiseen sababta Canada la ii geyn waayey oo Norway isbitaaladeeda la iigu wareejinayo? Afar isbitaal baa la ii kala dugay, dhag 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 dhag. Waay intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa maskaxiyan, waan caafimaad qabaa, waana ka baxayaa xaaladan adag, insha Allah. I need a lawyer, please. They cut my passport, the first page. They cut it pieces. So I need my lawyer, Canadian lawyer. Please and please, everyone share this video to my embassy.
Canadian Embassy. Share to this Canadian Embassy. I am here and still my Canadian government didn't come to me still. So I need someone to contact my embassy and my government and tell them where I'm staying right now. They give me food right now. They didn't give me what I want. They don't give me what I want. They give me what they want. So please, I am begging of you, my Somali people, tag this video to my government, Canada. I need help. I am in Norway, Oslo. Nobody can make me crazy, and I'm not crazy, and I'm not gonna accept that I am crazy. They can't make me crazy, and they can't change my face.
Haddaba Soomaaliyay, waxaa halkaasi ka cad in ninkan dhallinyarada ah uusan waali qabin, sida oo kalena wax xanuuna uusan ku jirin, balse uu arkay meelaha dadka lagu qasho, sida oo kalena markaasi uu halkaasi shock iyo stress ka qaaday, sida oo kalena cadeymaha hilibkii ceeriin ee loo keenayna uu afka ku dhuftay isagoon ogeyn, taasina ay tahay shirqoolkii cuslaa ee ay kooxdan uu ka cabsanayo ninkan Omar Barbar la yiraahdo ay u dhigeen. Waxaase su'aalaha la isweydiinayo ee shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ay tahay in dhammaanba dadka uu eedeynayo aysan soo hadlin, sida oo kalena ay yihiin dad dembiga galay oo ay iska aamuseen. Baasaboorkiisa sababta ay ku jeexjeexeen ayaa looga baahan yahay, taas oo ah shirqool loogu dhigay halkan ah oo ah in uusan dalkan ka bixin, halkaasina maskiinkan yar lagu qasho, sida oo kalena halkaasi lagu leefo. Haddaba fanaanka Omar Barbar waxa uu Soomaalida u caddaynayaa, taleefankiisana uga caddaynayaa oo uu dhaar ku marayaa inuusan waalayn, wax xanuun ahna qabin, balse qolyihii uu ka cabsanayay ay xilligan gacanta ku hayaan, meelsha dadka lagu qashana ay geeyeen, xaalad halis ahna uu wajahayo. Waxa uu leeyahay: "War aniga dalka aan u dhashay ee Kanada maa la igeeyo? Haddii ay run tahay oo ay xaaladayda la tacaalayaan, maxay meeshan tuulada ah ee Norway aniga iigu bahdilayaan oo ay iigu haystaan?" Taas oo muujinaysa shirqoolka loo dhigayo ninkan. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay: "War ama Soomaaliya igeeya ama Kanada igeeya, maxaa Norway aniga la iigu haystaa oo la doonaya in halkan kooxihii qalan lahaa ay iigu yimaadaan?" Haddaba fahan guud aan idinka siinay kooxahan halista badan ee uu ninkan ka cabsanayo waa kooxa jira oo shayaadiin ah, kuwaas oo markaasi fanaaniinta iyo cid walba oo caana oo xataa madaxda iyo siyaasiyiinta adduunku ay ku jiraan ay u tagaan, sixirana ay ka soo qaataan si uusan calankooda u dhicin. Waxaana fanaanka Omar Barbar kooxahan la sheegay inay gacanta u geliyeen dadkii ugu dhowaa, kuwaas oo xilligaana ka cabsanayo, isaga oo leh kuwaas ayaa gacanta ii geliyay, anigu ma rabin, nin muslin ah ayaan ahay. Waxaana fanaanka Omar Barbar mar walba lagu xasuustaa tusbaxyadii uu usoo qaadan jiray goobaha uu markaasi heesaha ka qaadaya, taas oo muujinaysa inuu yahay nin islaam ah oo kooxahan aan marnaba aaminsanayn, balse lagu shirqoolay oo loo geeyey.